Maamaqadan moobilka qooqaaga ha lay dhabaadho, moobilka qooqaaga ha inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan Snapka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamada waad iska celinaysaa, dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa meel baa isugu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishay kaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad, caddayn ayaan kanayay ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay intaa ay aan keenay, caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba leeya waa dadkan waa iyaga ay wacaya, iyaga qudhoodii ba ay wacaya intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba, gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dhayriga kulaalka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo waad tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysid? Isagiiba kuma eryan oo kaama daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi fihimaay markaad leedahay qooqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa, maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo hayo taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye, waxa qarsoonaa ee aan qarinaya ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, heedhe Saynabay inaad joogtaan rajaynaya. Commentigaad furaysaa haddii lay maqlayo. Haddaan lay maqlaynin commentigaad furaysaa, haddii lay maqlayna commentiga ma furaysid. Soo galay, waa lay maqlayaa soo maaha? Sug aan commentiga furay in lay maqlayn kara inaan ogaado weeye. Ma lay maqlayaa? Haa, iisoo qor haddii lay maqlayo. Waayahay, Saynabay waa joogtaa. Marka lay maqli waayo Saynabay commentiga fur, marka lay maqlaayana commentiga xidh. Layma maqlo, soo ima maqlaysaan? Haa, waa lay maqlayaa. Good, iska xidh Saynabay. Haye, waayahay. Waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkiisa, inaa lilah, wax Somaliland lagu saarayo dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto. Moobilka qooqaaga haddaad ugu tagtaan bay tidhi day, moobilka qooqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay Dowladahan aan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn, oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadgudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay, waa run. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka, qoqaaga laga soo saaro iyo Gooja Cadde ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo direeska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiyuus ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay, deegaamadiis iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadde lagaga hadlaa ma taalo, wax Somaliland lagaga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahirow, waxaad gabadhan sharafta leh ee Maamaqadan aad la doonaysaa gabadha Maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, baa garoomkaaga soo dhigatay guryo, baa garoomkaagaad guryo soo dhigatay. Rintan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys, adiga xayeysiiskaa kuu dana intaad baa garoonka waa lay maqlayaa soo ma? Waayahay, baa garoomkaad waxaad soo dhigatay guryo, xagga dambe ayaad guryo soo dhigata. Dabeetana waxaad tiri intaad guryahan soo dhigata, maalinba kalar baad soo dhigataa, ku xayeysiisaa, aad qodobada mar maalinba qodob kaga hadashaa oo wadanaad adigu wadato. Habeenka ugu horreysay meeshan waa social media, habeenkaan hadlay ee Maamaqadan soo gashay live-ka, waa adigii soo qabsaday. Haddaanad qofka adigu soo qabanin oo aqbalina, cidina cid iskama qabsato, cidina qofna qof aanu aqbalin ma qabsado oo aanu doonaynin. Haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminaya ayee yidhi Daahir baa run maanta sheegayoon aaminayaana, waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosto badan iyo ninkaa been badani adduunka ma jooga. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga iman lahaa oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay 100% inaad soo raaci lahayd. Laakiin nina lama tashan, ninna qolkiisa ma tegin, ninna uma tegin. Wixii uurkayga iyo qalbigayga ku jirayna cid kalama tashanin ee niyaddeedan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrin loo bedelayo ilmaadeertinimada ee loo bedelayo daarood, bedelayo hawiyenimada ee loo bedelayo qabiilka ee loo bedelayo dalalka ee loo bedelayo maamulada, anigu waan ka soo horjeedaa. Kow baan kaga soo horjeedaa, afar baan kaga soo horjeedaa. Anigu qabiil beri baan ka ahay. Anigu qabiil anoo ka dhashay, tol iyo qabiil leh, haddana waan ka soo horjeedaa oo qabiil ma saarni, hadhowna ma saarni, haddana ma saarni. Anigu ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ayaan hortaaganahay, aan dhigtay oo usoo bandhigtay hadalkayga iyo gartayda. Taasina waa qodob. Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laascaano kaalay, maanta Buhoodle kaalay oo Khaatmaha maanta kaalay, Garowe maanta kaalay, Laas ayaad aniga igu soo bahalaynaysaa. Waan ku fahansanahay. Aniga igama urin kartid Puntlandna, igama urin kartid Khaatumana, igama urin kartid qofaad necabtahayna kartid. Kaalay, igama urin kartid oo waa kuu jeeda. Aniga Daarood nacayb aad u qabto igama urin kartid, Daaroodna ima dili kartid. Anigu qabiil ma saarni, anigu reer ma saarni, anigu beri baan ka ahay. Anigu wax qabiil la dhaho beri baan ka ahay. Daahiro, waad imaqlaysaa. Fihimay, waad imaqlaysaa. Daaroodna igama urin kartaan, Majeerteen igama urin kartaan, igama urin kartaan Puntland, igama urin kartaan. Aniga ka Subeer ahaan Igama orin kartaan dowlad iyo dal iyo dad. Foosto qabiilna iima soo riixi kartaan, foosto reerna iima soo riixi kartaan. Midda kalean ku darsanayaa waxaa weeye, dadkii aan wada markhaati gashtay, horta qaar qabiileeyey way jiraan. Screenshot baan ka qaadaya, hadhowaan snapka soo dhigaya, koolka nafta iga qaaday. Foostada qabiilka aniga halkaa iga dhiga, iguma riixi kartaan. Halkaa iga dhig fiimaay. Iimaanka igaga qaadaya aan ka sitaa ka cunay, taa iga kaale. Tan waxaa ii timi maamada iyo ubadkeeda. Anigu inankaa Maxamed, haddaad maanta iigu soo saarayso Hargeysa, waan ka soo degaya, waan imanayaa. Aad leedahay inankaa Maxamed waxbaad ka sidataa oo uu kaa doonayaa, halkaa ugu bax, qoqaagow ha kaa qaatee, raalli baan ka ahay, halkaasaan ugu baxaya. Ha iga qaato wixii iga doonayo. Hadduu leeyahay mobilkaaga wax igaga jiraanna, ha kala baxo. Haddii uu leeyahay waxaan doonaya inaan iska kaa celiyo kula dagaalamana, ha ii soo baxo. Intaba waa diyaar baanu ahay anigu. Hadday leedahay social media kuusoo fadhiisanayaa oo social media wax allaala wuxuu hayo soo dhigayaana, diyaar baanu ahay. Wax allaala wixii aad iga